Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Elsar Academy oo runtii aan muddo ku kala maqnayn, balse haatan aan joogtayn doono casharada aanu halkan soo gelino. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, insha Allah la wadaag casharkan marka uu dhammaado saaxiibada. Maanta waxaynu halkan aan doonayaa inaan insha Allah aan idinkula wadaago waxyaabahan inta badan Windows aynu ku shubanaa. Markaa berigii hore waxa loogu shuban jiray canjaladaa lagu shuban jiray, CD baa lagu duuban jiray ama DVD. Hadda muddooyinka dambe flash baa lagu boot gareeyaa ama lagu shubaa, dabadeedna flashkaasaa kombyuutaradii markaa si fudud ugu isticmaali karaysaa. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaan halkan idinkula wadaago sida aad Windows 10 versionkiisii u dambeeyey aad markaasi ugu samayn karto, flash ugu shubi karto, dabeedna si fudud kombyuutarka ugu isticmaali karto. Anigu Windows 10 halkan aan kusoo diyaarsaday. Waxaa muhiima inaad soo diyaarsato setupkan yar ay magaca ku qoran tahay Rufus, aad markaasi kala soo degeyso internetka oo idin tusi doona qaabkaad kala soo degeysaan. Windowskiina waa kan halkan iigu jira. Waxaa weheliya Windowskan Office 2019 ah. Waxaan doonayaa inaan markaasi galo si aan usoo dejisto. Magacan ayaan markaasi anigu copy odhanaya, adna waxaan filaya inuu si wanaagsan kuugu muuqdo magacaasi. Dabadeedna markaan copy soo idhaahdo, halkaa ayaan ku paste garaynayaa. Markaa waxaan odhanayaa searching, waa kan. Marka halkanaad kala soo degeysaa, waadna hubinaysaa. Marka kanaad dooranaysaa, waa ka saddexaad. Si yaroo fudud ayaad ula soo degi karaysaa. Last version ayuu markaasi kuu sheegayaa. Marka halkaas ayaad kala degeysaa insha Allah. Halkan last version ayaad ku dhufanay, download halkan ayuu kugu yaalaa, waana free. Marka anigu uma baahni inaan la soo dego. Windows 10 halkanaad ka searching garaynaysaa. Windows 10 versionkiisii u dambeeyey ayaad ka u sarreeyunbaad qaadanay. Halkan wax la yadaa marka I get into the PC. Dhowr jeero hore halkan ayaan casharo ku saabsan aan idinkula wadaagay. Kanoo kalean iminka aniga aan la soo degay waxa weheliya Office 2019. Markaa 10 bilood ka hor baa lasoo geliyey, waa kii u dambeeyey markaasi lasoo geliyo. Marka kanna qaababka loola dego halkan ayaad ka helaysaa ood hoos usii raacaysaa. Anigu markaa labadiiba bartan ay igu diyaar yihiin. Flashtii baa muhiima inaad geliso. Flashtii markaas way igu jirtaa. Marka waxaan samaynayaa kan ayaan markaa click, double click odhanayaa, deedna yes baan leeyahay. Marka waxaad hubinaya in flashtii ay kugu jirto iyo inaanay kugu xidhnayn oo meel kale ay ku xidhan tahay. Select ayaad odhanaysaa, dabadeedna muxuu ahaay, waxaan dooranayaa Windowska halkuu yaalay, dabadeedna open ayaan leeyahay. Halkan waxa weeye haddii aad SSD isticmaalaysid, GPT baad ka dhigaysaa, haddii kalena waxaad ka dhigaysaa MBR. Marka MBR baan isticmaalaya, HHD baan isticmaalayaa. Markaad intaa kale waxba ka bedeli maysid, xaggan hoosena waxba ka bedeli maysid, magaca iyo waxaas waxba bedeli maayo. Marka start baan odhanayaa, dabadeedna wuxuu leeyahay waa waxaweye digniin buu ku siinayaa, datadaada oo dhan way burburay wixii ku jira halkan. Marka ma ku soconnaa? Okay baan leeyahay, ku soco. Waynu sugaynaa markaa ilaa iyo uu markaasi ka dhammaynayo. Waynu sugaynaa, si deg dega ayuu ugu shubayaa insha Allah. Dabadeedna markaasaynu isku soo laabanaynaa. Sidaad aragtaan, hadda waa uu inoo dhameeyey, waana ready. Markaasi waxaynu iska odhanaynaa close. Hadda waxaynu tegaynaa bal meesha aynu ku duubnay. Waa kan, halkaas ayuu inoogu jiraa. Markaasi kombyuutarka hore ayuu kaga shaqeynaya insha Allah. Inta aynu ku kulmi doono casharkan casharka xiga, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Wixii tala ah, tusaale ah iyo wixii aad danaynaysaan in aan ka soo samayno muuqaalo, nagula wadaaga qeybta commentiga. Fadlan kusoo biir haddii aanad hore uga mid ahayn dadka halkan ku xidhan.